Assalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii. Ninkii Bruno Fernandes ahaa, anuu ninkaasa iwaalaya, ninkaas iska Ronaldina ka war, walaalkiisa Ronaldo ah, si u Ronaldo arki laheeda waan arki doonaa, waan kuu sheegayaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa horyaalka Spain sanadkan laga yaaban yahay. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa warka kala isugu ciyaartooga Barcelona ogaatay in lagu garaacay ninka lagu magacaabo, waa ninka la yidhaahdo Alaba, halkee buu ku biray ciyaaryahanka? Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kooxdaada, recordska, taariikhaha, taageerayaasha soo laabanaya, Chelsea, Man City oo niyadda sii gashtay inay finalku Champions League joogaan markii ugu horeysana muddo dheer kadib. Ingiriiska ayaa garaacay horyaalka La Liga, waa horyaalka ugu shidan kamaldaariga England. Subscribe noo saar asxaab channelka cusub, halkuu ugu jira share tilaagtan iska diriga saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara asxaabta weli salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari waan wax ka sii doonaa maqaarka waxyaabaha ugu waaweyn ayaan waqtigaas kuna soo qaadan doonaa. Ramadaanul Kariim asxaabtay. Ya maanta ma lidin waale xaalkiini suu ahaa? Mucaaradow, mucaaradow, wareer Man City ow, wareer Arsenal ow, wareer Chelsea ow, kooxaha Ingiriiska taageero, xaalkiini suu ahaa? Cidi madax ma idinka galeen? Cimaamadaas xal lama haysan karin. Reer Manchester, cimaamadiinii xalay lama haysan karin, ha idinka galaan madaxa maanta. Anigu taasaan kuu sheegay, ciddu hala muri maanta oo kale. Abkey lix gool dhaliyo, mar kale comeback sameeyeen xalay, comeback yaab leh. Ciddii la hadasho maanta iyo beri iyo beriyaalo waa nin caag biyo gadaal ku wata micnaha, yacni waa in usoo diyaar garowdaa afur kadib la ku ahaada buuq iyo muran. Masaakiinaa tahay adaaba oo marramay safaraha ka qaad faanaay, waxba lagama qaban karo. Baryahan magaalka ha loo baneeyo cidda cimaamadiina waa ma haysan karo. Cidda waa idin waabsanahay ayaantan, anugu baa ma sheegi karo, waan idin waabsanahay. Manchester marada ka dhacday ayaantan inaan idhahdaba mar hore ugu dambeysay, ma garanayo goortaan rida iska tuuray cimaamadaas anigu. Wararkaas maxaa caawa kamid a? Bruno Fernandes wataan ku dhahayay qodobadan kugu sheegay, ninkan waa Ronaldinho. Ha, ninkan waa Ronaldinho. Garoonka markuu ku jiro Maguire kabtan umalaysa, isagaa kabtan umalaynaysa micnaha. Waa nin u diyaarsan kabtanimada. Midda kale, ninka kan wuu Ronaldinho ku dhahay wax mataqaanaa feri xilli ciyaareed gool badan baa lalanay. Hadda muxuu mataqaanaa? Akhay, 26 gool ugu yar tahay kulaha. Ya war ma adiga qadka dhexe ah? Ha, 26 gool ugu yartahay xilli ciyaareedka kan. Waxaan filaya buu leeyahay inaan dhali karo in ka badan xilli ciyaareedka inta gool aan usoo dhaliyay Lisbon oo ahay 32 gool, in ka badan inaan dhaliyaan rabay. Xilli ciyaareedka ugu dambeeyay markuu Lisbon kasoo tagay wuxuu dhaliyay 32 gool. Hadda isagu wuxuu marayaa 26 gool. Wuxuu leeyahay waa ka xumay sanadkan, waxaana xilli ciyaareedkan aan rajaynayaa buu leeyahay inaan dhaliyo ya in ka badan inta xilligii ugu dambeeyay aan Lisbon u dhalinaya goolasha 32 inaan ka badiyo, in ka badan baan doonaya buu leeyahay. Yani 32 gool baan usoo dhaliyay buu Sporting. Marka sanadkan waxaan rajaynaya buu leeyahay ka horreysa inaan dhaafo. Still wuxuu hadda marayaa 26 gool buu marayaa. Yaanu ka hadlayna mataqaanaa walaal? Waxaanu ka hadlaynaa ciyaaryahan qadax baan ka hadlaynaa. Caawa buuq lama rabo. Anigu intaan banooniga baryahan daawanayo, ya Gerrard iyo Frank Lampard iyo waxaas waa soo axday, moogtahay. Baryahan ma aragtay nin 26 gool dhalinaya khad dhexe baryahan soo sheegay? Soo raadi Schweinsteiger xataa baryahan lama arkin, lama waa dadkii hore iska daa adigu waxa kaa ya 26 gool nin dhalanayo oo 32 gool hanqaltaagayo khad dhexe baryahan lama arkin. Nooca weriyahan ma ahan, still khad dhexe wasana ku waalan. Cimaamadaas ninka garab ku haysto waxa weeyaan waa ragisceliska ku dheeraaday. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka marka waxaan rabaa rikoorkii 32da gool xilli ciyaareed aan dhalin ka sarmar baan doonaya buu leeyahay. Waana laga yaabaa 26 gool hadda maraya, wuuna dhaafaya. Marka ninkan walaalkiisa Ronaldo waa Ronaldo, wuxuu leeyahay still 26 gool ugu yarta uu leeyahay. Macnaha ani 26 gool aan ka yaabanahaba ya dadkan khadka iska haystiin macnaha Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne iyo khadkii dhex sheega adiyo Liverpool qad dhex la sheegay ma qabtay Henderson, Wijnaldum, waxaas wax dhalay meesha lagama haye. Yaa sheegaya dadkan kale? Chelsea qad dhex Jorginho waxaas kama qaban karayaan. Yaa wax sheegan karo Arsenal? Waxaas ka daag, yaa wax sheegan kara? Marka ninka war xataa Yurub aad nin 26 gool season dhalanayo qad dhexe waana la helay. Bruno Fernandes waa wax kale yaaqay. Xataa fi ciyaareedkan ciyaaryahanada Portugalka ugu goolasha badan marka la fiiriyo, Ronaldo xilli ciyaareedka wuxuu dhaliyay 32 gool, Bruno wuxuu dhaliyay 26 gool, Silvana wuxuu dhaliyay 26 gool. Waa Andre Silva u ciyaara dhankani Jarmalka jira, Milan iska lahaan jirtay ee Portugalka. Marka Ronaldo 32 gool, Bruno 26 gool marna Ronaldo yaa hoosta lagu jiraa ka war nimankaas nin mucjiso. Marka khad dhexe oo saan kugu cimaamadayo lama helaayo Bruno. Marka hal Manchester marka Ronaldo lagu soo daro ee waa waalanaynaa. Marka Bruno hadda maarulaan hayo cimaamadiisa iska tutuuraynaa. Marka ninka kan 26 gool maraya, 32 gool xilaareedka doonaya. Wuxuu leeyahay 32 gool ugu yartahay inaan 26 gool ugu yartahay inaan 32 dhaafo baan doonaya buu leeyahay. Midda kale, Manchester xalay bandhigeedii xalay wuxuu ka dhigay Ingiriiska iyo bandhigii labada kooxood Chelsea iyo maxaa la yihahdaye Man City labadii habeen lasoo dhaafay, wuxuu Ingiriiska ka dhigay horyaalka ugu fiican Yurub markii ugu horeysay muddo 9 sano kadib. Spain ayaa ahaa qiimeyntii Yurub horyaalka ugu shidan, horyaalka number one ku jiray, laakiin Ingiriiska kala wareegay. Sababtuna waxay ka dambeysay abkay Manchester markay xal lix gool ku fardhiyeen Roma oo ay Man City iyo Chelsea semifinalka ku wacdareeyeen ya oo yacni Manchester Cityna ay adkaatay, away kusoo adkaatay, kuwana gool away kusoo heleen halkaa.
Bandhiga kooxaha Ingiriiska oo xataa Arsenal inuu ay joogto Europa League semifinalkiisa, oo laba koox Ingiriisna intay joogaan, laba koox Ingiriisna xagga ay joogaan, waxaa Ingiriiska sida ku noqda lagu leeyahay inuu qiimeynta horyaalka ugu fiican kala wareegay horyaalka Spain. Anu baryahan horyaalka Spain ma hayaba. Anu horyaalka Spain waxaan kamid ahaa dadka cimaamada ku tuura. Waa markii horyaalkaas horyaal ahaa, waa 9-kii sana ugu dambeeyay weeyaan. Maxaa yeelay markaas Real wax kale bay ahayd, Barca wax kale ahayd, laakiin hadda horyaal Spain meesha ma yaalo. Ingiriis ayaanta wax ka cimaamad badan ma laha. Fajis hadda soo fiicnanayo, Talyaani cimaamad buu yeeshay, tartan hadda ka jira. Laakiin hadda waxa uu leeyahay Ingiriiska ayaa noqday horyaalka Premier League ayaa noqday horyaalka ugu fiican, number one ugu jira qiimeynta UEFA, horyaalada yacni ugu fiican Yurub ayuu kow ka noqday baa leeyahay. Waana markii ugu horreysay Ingiriiska muddo 9 sano kadib, 9 sano kadib. Marka maamulkii Spain ay ku haysteen adduunka ay xoog ku haysteen waa soo dhamaaday. Maxaa yeelay Realna tacbaani noqotay, Barcelona tacbaani noqotay. Waxa weeyaan dadkii raggii ugu fiicnaan horyaalka ma jooga inta badan. Haddaba Ingiriiska wuxuu noqday number one qiimeynta UEFA. Labaad waxaa soo galay Spain, Talyaani waxa uu soo galay saddexaad, German wuxuu joogaa afaraad, Faransna shanaad uu joogaa. Horyaalka beeraleyda iyagu shanaad ay joogaan, meelahaas lagu gaa iyagu macnaha meelahan kore wax kama heli karaan, Auxerre iyo Nice kaalikood ba lagu gali karo ya. Marka waa kaayo Ingiriisku wuxuu noqday horyaalka ugu fiican, waana qiimeynta UEFA. Ugu dambeyntii Premier League 9 sano kadib waa markii ugu horreysay kursiga number one ku fadhiisto. Midda kale, wararka ugu miisan caawa ciyaara waxaa kamid ah Barcelona ya Lionel Messi miyuu ka tagayaa? Haddaba Guardiola iyo kooxdiisa Man City waxay kamid tahay kooxaha sida aadka u doondoonaya ciyaartoyga Leo. Guardiola intuu Messi imaan lahaa Man City wuxuu ka jecel yahay inuu Barca sii joogo. Maxaa yeelay isagu Guardiola waxaa ku jira dhiig Barca ku jiro, mana doonayo odagu inuu Man City keeno uu xagga ka soo wado. Saanan idin roon, Messi waa idin waala Man City, dhegeysta, wuxuu idin bara mataqaanaa ku tiirsanaa isagoo idin baraya. Saana idin ron, Bernardina guura, Raheem Sterlingkina guura, Silva Mahrez ku baxsanaysiin, saasa idin De Bruyne ku baxsanaysiin. Waxaad tihiin koox meelo kala duwan gool kelisaa tihiin. Messi kansadahe, Messi dibadiisa baa idinku dhacaya, ku tiirsanaanta odagaa idinku dhacaya. Yaan odagaas yaanu idin imaanin, hadda idin digaya anigu. Ninkaas meeshuu tago asay ku tiirsananayaan kooxaha, dadka dhan eber noqonaya. Anoo Messi ujeedo maxaa dadka maxay taraya macnaha? Ani maxaan Raheem Sterling ka fiirsan karaa ama De Bruyne waan ka arkaya ama Mahrez ka arkaya? Hadduu Messi yimaado, dadka dhan seeray noqonayaan. Kabiirka dhan imaada meesha ma og tahay. Hadda marka idinka dhan wada Ronaldoyaalatiin, laacibiin iyo Messiyalatiin, laakiin odaygu soo dhex galo still isaga ayaa ahaanaya kan ugu fiican, isaga baa noqonaya. Marka iska jira ciday. Marka haddana ku tiirsanaantiisa bilaabaysiin, hadda sidaan aad tihiin ma ahaan doontaan. Guardiola wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa Messi inuu waayihiisa ku dhameeya kooxda kubadda cagta Barcelona buu leeyahay. Messi ma helayuu leeyahay guri kaga fiican Barcelona buu leeyahay, halkaas ka joog buu leeyahay. Sidaa Guardiola baa dhahayo kooxdiisa ay si aad doonaysa. Isagana wuxuu leeyahay war halkaa joog. La Liga wuxuu sanadkan u muuqanayaa inaynu yacni La Liga cidna doon inay ku guuleysto. Maxaa yeelay koox walba markay fursad hesho maba ku guuleysan karto. Waa ka xalay Barcelona Granada garacda ku lahaa yahu ya. Marka runtii La Liga waa laga yaabanya. U fiirso, Sabtidii Real Madrid ayaa eber la gashay kooxda kubadda cagta Real Betis, halka Axaddii Bilbao ay guuldare ku dhufatay kooxda Atletico Madrid. Still xalna Barcelona ayaa Khamiistii waxaa garaacday kooxda Granada. Waxaa dareemaysa xilli ciyaareedkan La Liga inuu madaxa isugu jiro oo xataa Sevilla hunguri ahayo oo waa soo dhowdahay. Waa ka nimankii xal lahaa hogaan la wareegayin, waa iyagaa la garaacayba. Waa kaa fiiri, xal Barca waxay ahayd xilli ciyaareedkan laba ciyaarood ayaa Barca laga badiyay, iyagoo ahaa kooxda possessionka ugu badan ciyaar sameeyey. Waa ciyaartii Cadiz oo ay possession 82% haysteen, waa laga badiyey, iyo ciyaartii Granada oo ay xalay kubaddu haysteen 81%, still waa laga badiyey. Banooni laska ciyaara wax matarayo, banooni waa natiijo. Ilma ha ceshanin, ilmo waa la garaacaa, waa la bobsiyey ilmo shaqa marabtin ciday. Yaa ninkii Granada ku wareeray, ani haiga aamuso caawa, haiga aamuso ya shib iska dheh yahu. Weliba saxaafadda Spain ayaa maanta dhulka la gashay kooxda kubadda cagta Barca, cagta wada mariyeen. Waxaa leeyihin Barcelona shaqo uma diyaarsano, shan ciyaar baana ka harsan xilli ciyaareedka La Liga, cidda ku guuleysta waan arki doonaa. Barca fursad ay La Liga u haysato in la mid bay u haysataa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddii Atletico ay wada kufto, hadday kufto, labadiiba muhiim bay idin tahay. Markii hore Barcelona muhiim u hayd, hadda labadooda muhiim bay u tahay. Ya midda kale, haddii ay Barcelona dhibcaha kaga qaadi weysa Camp Nou nimanka Real Atletico Madridna, horyaal shaq kuma laha. Ebelba nin Granada ku wareeray abkii Atletico muxuu ka qaban karaa? Waraagow waa sida daacad marka loo hadlo, Granada nin kurkufaayo Atletico wax kama qaban karo. Shaqa ma rabtiin, maradiinu geed ma saarno, waa dhacday. Granada ay garaacu kule horyaalaan rabaa. Midda kale ogow, xilli ciyaareedka waxaa jira laba kooxood oo ka ciyaara horyaalada Yurub ama tartamada Yurub ka ciyaaraya ayaa jira xilli ciyaareedkan oo aan marna guuldaro gaarin. Maxaad i weydiineysaan amaad la yaabantihiin sidee bay xalay Villarreal u garaacday kooxda Arsenal? Maxaa yeelay Villarreal ay Manchester xilli ciyaareedkan waa kooxda keliya ee ka ciyaaraya tartamada Yurub, yacni waa tartamada UEFA ama Europa League ama Champions League. Marka aanu fiirin, marka Champions League, Europa League la eego, waa labada koox xilli ciyaareedkan wax guuldaro soo gaarin. Man City xilli ciyaareedka Champions League hal ciyaar guuldaro mana soo gaarin, halka Villarreal inuu xilli ciyaareedkan hal kulan guuldaro aynu kasoo gaarin ciyaaraha kubadda cagta ee Europa League. Ninkii Song ahaa wuxuu dareemaya, Alex Song waa ninka hadda baryahan Jabuuti ku dambeeya, halkaas ka ciyaara.
Wuxuu hadda mataqaanaa dareemayaa inuu joogo xilligu kabaha iska siibi ka duqoobi lahaa ciyaaraha. Marka barooni laga duqoobo, waa inaad mataqaana ku baxsataa oo aad maalgashi samaystaayo nolol aad noolaataa. Hadda ciyaaryahanku waxaa laleeyahay company ayuu ka sameynaya waddankiisa Cameroon ayuu ka hirgelinaya, xataa halkaas buu ka daara dhisanaya. Odagu wuxuu leeyahay waad fariisan rabtaaye, lacagaha aada shaqaysay, yacni waaba barooni micnuhu waaba ka duqooday, noloshaada iyo gowsaartaadii waxaada ka dhigay, isleeyahay odagu. Son ayaa hadda maalin ka caawiyay kooxda Artezol ciyaaraha Jabuuti, horyaalkooda uu ka caawiyey. Arsenal intuu joogo weligiis koob lama soo qaadin. U fiirsa, waa ka Jabuuti uu yimaaday ninka la yihahdo, wuxuuna ku guuleystay ciyaaraha Premier League, waaba kabtanka kooxda uu leeyahay Artezol. Horyaalka Jabuuti hore durba ugu qaaday, Premier League uu qaaday runtii oo wax ka yar bil uu kooxda la joogay. Cimadiisa lama haysan karo ninka Alexander Song ah ee reer Cameroon. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahanku wuxuu isu diyaarinaya kafriiskiisa ciyaaraho, hadda waa sii guri dhisanaya wayse kooxda kubadda cagta Arsenal. Wuxuu Arsenal usoo ciyaaray intuu muddo 7 sano usoo ciyaaray, ilaa 2010-dii kooxda ka baxay. 204 ciyaar buu kooxda usoo ciyaaray, 10 gool buu kooxda usoo dhaliyay, Barca buu usoo ciyaaray, La Ligue buu usoo qaaday, sidoo kale Rubikayser buu aaday runtii. Ugu dambeyntii Jabuuti ugu dambeey. Marka odagu waa fariisanaya ugu dambeyntii. Midda kale, Leicester City ayaa ka cabsanaya sanadkan haddana inay ku dhacdo balaayo kale, maxaa yeelay mar kale ay ku dhow inay sanadka soo socda seegaan ciyaaraha Champions League, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay haddii xilli ciyaareedka kan ay ku dhamaystaan booska afaraad, still Champions League kama soo qayb galayaan, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay haddii Arsenal ay soo qaado Europa League oo ay Chelsea soo qaado Champions League, labada kooxoodna Arsenal iyo maxaa la yihahdaa Chelsea ay ku dhamaystaan meel ka xageysa afar sare, markaas kooxda afraad ku jirta ee Leicester waxaa loo tuurayaa Europa League. Marka waxaa leeyahay Leicester marka waxay sanadkan ka cabsanaysaa in balaayo ku dhacdo. Marka Leicester waxay ku duceysanaysaa labadan inaan midkoodba koob ku guuleysanba oo ay wada guuldaraystaanba. Midda kale, Man City iyo Chelsea taageerayaashoodu waxayba durbaniyada gashtay baa lagu leeyahay inay ciyaari doonaan finalka Champions League, waxaana labadooduba ay mataqaanaa ay taageerayaashoodu hadda ka hadlayaan in mataqaanaa finalka Champions League yacni laga wareejiyay Turkiga iyo sida ay ugu qaybgeli karaan ciyaaraha finalka ay ugu daawan doonaan, maadaama UEFA ay sheegtay ugu yaraan 9,000 oo taageerayaal baa ka qaybgelaya sanadkan yidhahdeen ciyaaraha ka. Waxaana UEFA ay xaqiijiyeen in finalka sanadkan marka lagu qaban doono Champions League Istanbul May 29-keeda, laakiin Turkigu lockdown ayuu galay, 3 isbuuc lockdown ayuu galay. Marka waxaa laleeyahay jamaahiirtu waxay ka cabsanayaan in halkaa lockdown la geliyey 3 isbuuc iyo siday ugu dhib badnaan doonto taageerayaashu inay ciyaaraha ka qayb galaan. UEFA waxay ku adkaystay finalku halka ka dhici doono ayay ku adkaysanayaan. Marka xataa khubarada caafimaadka waxay ka digayaan in had yani laga soo wareejiyo ciyaaraha Turkiga oo Ingiriiska la keeno haddii labada koox Ingiriiska isku soo baxaan sanadkan final. Marka jamaahiirta kooxda kubadda cagta Man City iyo kuwa Chelsea waxbay aaminsan yihiin baa lagu leeyahay inay finalka sanadkan iyagu ciyaari doonaan. Marka runtii waxaanay hadda aada uga hadlayaan siday ugu safri lahaayeen sanadkan Turkiga oo COVID-19 uu ka jiro. Dhakhaatiirtuna way ka digayeen Turkiga sanadkan finalka lagu qabto. Oo sanadkan yaa tababar u noqonaya Tottenham? Cid kasta waba kaayo meel kale kala aadaysa. Waxay doonayaan maalmood inay tababar ka dhigtaan, Mourinho ku bedelaan ninka lagu magacaabo Nagelsmann. Bayern Munich tababar u noqday, xagga dambe tababar u noqonaya. Waxay doonayeen tababarihii kooxda Ajax, Erik ten Hag, isna maanta heshiis saxiixay, kaasoo ilaa 2003-da uu kula sii joogi doono kooxda kubadda cagta Ajax. Hadda waxaa usoo haray Kyle Rodgers baa usoo haray lagu leeyahay runtiiyo. Ilaa hadda tababaray ku bedelan lahay Mourinho still way raadinayaan nimanka la yihahdo Spurs. Jose Mourinho qudhiisa isagana waa kaayo tababarnimada, maadaama hal isbuuc le ka maqnaa, still uu kusoo laabtay ciyaaraha. Wuxuu leeyahay keliya isbuuc baan ka maqnaa buu ciyaaraha ayaa ciyaaraha, still usoo xiisay buu leeyahay. Hadda odagu falanqeeyo buu isu bedelay oo wuxuu ka shaqeyni doonaayo idaacadda Talk Sport buu ka shaqeynayo, radio station aad u weyn weeyaano kamaldaariga aad looga falanqeeyo. Marka waxuu leeyahay odagu runtii keliya isbuuc uu ka maqnaa oo xilli ciyaareedkan laga casilay ciyaaraha, still wuxuu leeyahay odagu durba horbaan ciyaaraha ugu xiisay, hal isbuuc maanu shaqayn, still mataqaana waan xiisaya. Sidaas daraaddeed isagu wuxuu qayb ka noqonayaa Talk Sports, idaacadda uu qayb ka noqonayaa, uu wax ka falanqey doonaa ciyaaraha soo aadanaya Euro 20-ka. Marka wuxuu leeyahay anigu barooni la'aanti ma joogi karuu leeyahay. Still idaacaddii uu taga, macnaha waa Maxamed Qadaroobay dhagihiisa u tagashanaya, idaacaddu ka shaqaynaya. Marka waa kaa odagu idaacaddu ka shaqeynaya. Marka waa siixay, heshiis buu siixayo, Talksport buu la shaqeynaya odagu. Marka idaacaddiisu ka qabtay arbaryan dad waba cayna odaga. Marka waa kaa Mourinho still waan xiise buu leeyahay. 16 sano aan caawa laga jooga markii Jose Mourinho uu Chelsea u qaaday horyaalkooda ugu horeeyey muddo 50 sano kadib, iyagoo 50 sano horyaal qaaday kuwan buu yimaaday, still horyaal buu qaaday. Ar Mourinho ragsana baryahan Sabroniga waalaya isaga, xataa maxaa Tottenham u isku waalaya isaga qudhiisa. Midda kale, xataa gabdhihii Manchester ciyaaryahanada u ahaa ayaa ceebeysanaya oo karbaashaya ninka lagu magacaabo, ninka la yidhaahdo weeyaan Van den Beek. Wiilka uu ku wareeray Manchester United oo lama ciyaarsiiyo hadda muddo ku dhow yaa 5 bil. Ninkan hal ciyaarood xataa safkood Manchester uguma soo bilaabeen ciyaaraha Premier League. Haddaba mid kamid a gabdhaha Manchester u ciyaaro oo la yihahdo Jack Gregoren ayaa sheegtay in maalin ay qabatay ninka la yihahdo Van den Beek ay ku maas ay ku tiri: "Ya waar Van den Beekow, Old Trafford waxaan ku ciyaaray in ka badan inta adoo ku ciyaartay." Gabadhan oo kooxda ku safirtay 2009 waxay leedahay maadaama maalin Manchester gabdhooda loo ogolaaday markii ugu horreysay taariikh ay sameeyeen gabdhooda ku ciyaareen Old Trafford, taariikh bay sameeyeen markii ugu horreysay gabdhaha Manchester garoonka ku ciyaareen. Waxay gabadhu tiri inta anigu ku ciyaaray garoonka ayaa ka badan intuu Van den Beek ku ciyaaray. Gabdhihii baa xataa ku maadsanayo Manchester u ciyaaray ninkii Van den Beek ahaa. Adaa Manchester taga u dulqaado.
Midda kale, Pau Torres Man United way la wareegaysaa baa leeyahay ka hor ciyaaraha Euro 2020-ka. Ciyaaryahanka xalay ciyaarta Arsenal bandhig fiican buu sameeyey. Ninka Manchester waxay doonaysaa in saaxiib kala dhigaan difaaca ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Marka Manchester ninka way qaadanayaan baa leeyahay ka hor ciyaaraha Euro. Cristiano Ronaldo waa ka waxaa leeyahay runtii wuxuu ku frustration garoobay kooxda Juventus, waxaanu ciyaaryahan ku dareemay weli halkaas cidlo. Baryahan xataa gool goos buu noqday, inkastoo ciyaaryahkan Juventus u dhaliyay 25 gool, haddana Juventus wareerka haysta darteed waxaana leeyahay ciyaaryahanku gool goos buu noqday. Xataa mar raba uu leeyahay in ciyaartoygu soo dhex galo, xataa mar raba inuu sidii barihii hore u dagaalamayay inuu hadda kooxda ugu dagaalamo doonaya baa leeyahay, halka cidluu ku dareemaya. Waxaana warku ay leeyihin Cristiano Ronaldo wuxuu rabaa inuu isaga baxo kooxda Talyaaniga ee Juventus, waxaana warkaas caawa soo warinaya wargeyska La Gazzetta dello Sport. Midda kale, ugu yaraan dhamaadka xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League waxaa loo ogol labada ciyaar ugu dambeeya waxaa loo ogolaan doonaa uu leeyahay taageerayaal gaaraya 500 oo garoonkiiba ay kooxuhu kaga soo qayb galayeen ciyaaraha. Midda kale, waxaa lagu leeyahay Romelu Lukaku still Chelsea kusoo laabta ayaa la filayaa. 10 ciyaaryahan ayaa kooxooda markay ka tageen haddana markay dib ugu soo laabteen qaarkood baa fiicnaaday, qaarkood way wareereen. Tusaale ahaan, ninka la yihahdo Romelu Lukaku 15 ciyaar buu weligii Chelsea u ciyaaray, fursad lama siinin oo weligiisna gool uma dhalin kooxdan. 2001, 2004-tii kooxda ka tirsanaa amaha baa lagu wareeri, lakin hadda inay Chelsea soo gadato bay ninkan doonaysaa. Marka ciyaaryahanna waxaa jira marka kooxooda markay ka tageen dib markay ugu soo laabteen ku wareeray baa jira, qaarkoodna ku fiicnaaday. Drogba oo kale markuu Chelsea ka baxay 2002-dii, maruu dib ugu soo laabtay haddana Real Premier League buu la qaaday. Arsenal oo kale Henry markuu intuu ka baxay buu isagu waayada yimaaday, inkastoo waxba la qaaday, gool buu dhaliyay mar dambe. Marka kalena wuxuu noqonaya ciyaaryahan kooxooda hor intay ka tageen haddana dib ugu soo laabteen, laakiin marka isagu waa la dayacay, laakiin hadda isagoo laacib uu soo laabanay Lukaku waaba kan Inter ka caawin horyaalkooda ugu horeeyay muddo tan iyo 2010-kii. Barcelona waxaa la sheegayaa inay ka tala baxday la wareegida ciyaartooyga David Alaba. Maxaa yeelay Barca wuxuu ogaatay baa leeyahay ciyaaryahanka inuu doortay ku biiridda kooxda Real Madrid. Marka ninka kaa halkaa buu qabanayaa baa leeyahay runtiio, taasna waa taa. Midda kale, Ramos ah tababarka Madrid uu kusoo laabtay, waxaana la filaya ciyaaryahanka inuu ciyaari karo ciyaarta Stamford Bridge ka horba, xataa wuxuu ciyaari doonaa baa leeyahay ciyaarta Osasuna. Marka Ramos is back runtiio, wallay nimankii hadday dib isu helayaan waa kaa. Cayaari waa naga intaa caawa, asxaabta, nabadgelyo.